Wax kugu soo koob waxaa waaye gabar yar oo waxaa jirta baraha bulshada dabca waa ku aragtay oo cunug laga qaato oo Norway joogta. Ninka cunuga dhalay ayaan raadiyey, ilan every story has two side. Anaga ninkan anigu waa raadiyey. Markaan raadinaya anigu anoo caysha qadka u galay diyuusa taa kule nimankiina Soomaalida eeyaa tihiin, ilmaha intaa nagu dhashaan halkaas noo saartaanaad nimankiina eeya waaye. Alaya xaal, ninkii waa soo keenay, ninkii waa waraystay. Ugu dambeynta ninka waxaa weydiiyey, "Gabadhaan ma isqabteen? Gabadha ma furta?" "Ma furnuu," dhahay. Cabdirasaaq, su-aal ma ku weydiiyey in adeer?
Haa, waad i weydiisay, walaali macaanay.
Maariya, adiga ma furtay?
Ma furin, meelaan ku furay oo aan dhahay wareeqda waan ku qoray male.
Maria intay social media soo fadhiisatay may dhahday, "Soomaali Maxmedey, nina i qabi jiray, hadeertaana nin kalaa guursaday, ninkii hore ma i furee mise wuu i qabaa?" May noola imaatay iyadoona weydiinayso arrin ku saabsan guur? Ama Maria waxay noola imaatay iyadoo dhahayso, "Ani waxa ayaa hooyo cunugeeda laga qaatay, cunugeeda laga gaaleeyey, magac Maxamed la dhihi jira magac laga bedelay, 15 sano iga maqnaay, 15-kaas sano keligee cararaayay, balaanbalaayay, maxkamada waaweynaa kore, laba maxkamad waanu kusoo guulaystay, waa daalay, keliga intaa carari kara waa cararay, Soomaali Maxameda i caawiya." Aniga ma fahmin markaa Hana Baraanta intay soo fadhiisato oo dhahi kartaa every story has a two side, sheego kasta laba dhinaca leedahay. Maria dhinacee laga maqlay? Ma iidaa gurigeeda ka hadashay? Ma ninkay keentay? Markii la weydiiyo cunuga aabihiisa aawe, markasta waxay dhahdaa respectfully, marib inaan ka hadlo. Dhib ma u geystay? Ma ogin. It has to be a reason ee Maria markasta u dhahdaa ma rabi inaan ka hadlo, respectfully, ma rabi inaan ka hadlo. Hana Branta waxay dhahdaa, aniga waxa u taaganahay, okay, ee social media ku joogtaa, aniga waxaa caawiyaa ilmaha Soomaalida dayacan, wada dhaqan celis loo geeyo, whether qurbo iyagoo joogaan hadday dayacan yihiin, aniga garabkooda ahay, waa caawinaa. Soo sis ma dhahdo? Marka energygan iyo waqtigan ay gelisay nin Maria qabi jira, hadduu run yahay ama been yahay ma ogi aniga, maxay u gelin weysa Maria? Ile Maria casekeeda social media ku jira, casekeeda Googlea laga heli karaa. Banaanbaxaa lagu qabtay Ingiriiska maxay uga muuqan weysa? Waa uga muuqan weysa Maria garabkeeda? Maria Soomaali Maxmed waa u kacday, waa iyada u kici weysa, iyada u taagan afaaraha familka. Maxaa u geeya ex husband inay raadiso? Waxaa kaloo haddana fahmi waaye cajaldan dhegeysta marka.
Waa kaasaa.
Cunuga in la qaatay baraha bulshada muu ka maqlay mise iyadoo ka maqlay mise meel kale uu ka maqlay?
Waa ku weydiinayaa, mii maqashaa, Cabdirasaaqow?
Waan ku maqlaa, walaali, waan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Cunuga ma baraha bulshada ka maqashay mise iyadaa kuu sheegtay?
Maye, gabaha inta badan baraha bulshada ka maqlay oo waan fiiriyey. Marka sound baan kusoo ogaado, baraha bulshada baan ka maqlay, laakiin ayada wax xiriir iyo wax ay taleefon ii soo dirtay male.
May, asfahana iyo cunuga markii la qaatay iyadama ku soo wacday? Af Soomaaliga ayaa qaldanay.
Haa, way soo wacday.
Maxay ku tiri marka? Cunugaa la qaatay may ku tiraade?
Cunuga waa la qaatay, waa la qaatay tiri. Cunuga yaa qaatay? Gaalaa qaadatay.
Su-aasha waa maqasheen mahno. Waxaa la weydiiyey Maria ninka qabi jira hadduu run yaha waaye. Waxaa la dhahay, intee ka maqashay cunug in la qaatay? Wuxuu yiri social media ku arkay. Wuu ka jawaabay. Hana soo booda, waxay dhahday, may, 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 malaha aniga af Soomaaliga qaldame oo ku celis. Markaas wuxuu yiri, may, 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 way soo wacday. Sheekadan waxaa qaldan, waxaa qaldan, wax weynaa qaldan. Please iga dabageeya. Aad iyo aad. Peace Soomaaliya, bye.